الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle maanta noo suurtogeliyey ololihii afraad ee ololihii nadaafadda caasimadda oo ah Khamiistii ugu dambeysay bisha Oktoobar. Waxa weeyaan ololihii noo astaysnaa bil kasta aakhirkeeda inaynu ku nadiifinno caasimaddeenna Hargeysa. Waxaanu ku sugannahay saaka oonu ka bilownay shaqada degmada Maxamuud Haybe, shaqaalaheedii iyo maamulkeedii iyo dadweynihii degmaduba ay diyaari ku yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan shaqaaleweynaha dowladda hoose Hargeysa, shicibka iyo dadka deggan Hargeysa oo iyaguna si weyn noogala qayb qaata maalimaha ololaha nadaafadda, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto arday iyo hadday noqoto qof kasta oo ka qayb qaata maalinta ololaha nadaafadda. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, maxaa yeelay waa shaqo tabarruca, cidna lama qasbayo, qof walba isagaa istiraya. Waanu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan barnaamijkan ololaha nadaafadda waxaynu uga dan leenahay, ujeeddadeeduna ay tahay inaynu caasimadda Hargeysa ay noqoto caasimad nadiifa, caasimad qurux badan, dadkeennuna ay bartaan dhaqanka wanaagsan ee ah in qashinka layska guro, qashinka meelihii loogu talagalay lagu rido. Waxa weeyaan isbeddel baynu dareemaynaa. Iminka waxaannu raadinaa maalmihii aannu shaqada bilaabaynay qashinka waa tuulnaa, ise maalinba maalinta ka dambaysa iyo ololaba ololaha ka dambeeya waxaa sii yaraanaya qashinkii iyo meeluhu qashinku tuulnaa ee laagaha ay ka mid ahaayeen iyo meeluhu qashinku ku dhuumanaya o dhan. Waxaynu ururinaa maalinta Khamiista ah qashinka adag ee solidka ah. Waxaa kaloo badan isaguna oo meelaha yaalla, goobaha yaalla, qashinka u baahan gacmaha inaynu ku gurno. Haddii Alla yidhaa, galabta markaynu soo gebagabaynayno inaynu muxuu ahaa barnaamijkan maanta aynu bilowno inaynu soo xidhno galabta, waxaan rajaynayaa degmada Maxamuud Haybe oo shaqo weyni ka qabsoontay inaynu insha Allah biidnillahi kariim casarka iskugu iman doonno. Waxaan u mahad celinayaa dhakhtarka iyo cusbitaalka Manhal oo si toosa degmadan ugala qayb qaadanaya maanta, iyo shirkadaha qashinka ee iyaguna goobjoogga goobta ku ah, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waxay noo ballana innaga oo shaqada ka caajisin, innagoon shaqada ka daalin. Shaqadu waxay ku fiican tahay, ku qurux badan tahay dhammaystirka. Camal walbana wuxuu ku wanaagsan yahay joogtaynta. Annagu haddaannu nahay maamulkii dowladda hoose, waxaannu ballan qaadnay inaannu camalka iyo shaqada aynu bil walba aakhirkeeda aynu qabanayno inaynu joogteenno, oynu weligeen wadno, oynu shaqadaasi aynoo noqoto dhaqan iyo caado wanaagsan. Sidaa daraaddeed dadka waxaan ka codsanayaa maanta afar muxuu ahaa 6daa saacadood laga bilaabo 6dii subaxnimo ilaa 6da galabnimo, waxaynu u baahan nahay inaynu dhammaystirno 12-kaa saacadood shaqada aynu bilowno haddii Alla idhaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.